Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Qodobada maantay aan qaadaadhigayo waa qodobo xasaasi ah. Qodob waa Garguurte iyo waxa uu yidhi oo BBC da u sheegay, waan falanqaynayaa. Qodobna waa nin askari Puntlander ah oo la yidhahda Abwaan Standard oo cabasho muujiyey. Qodobna waa mid Hawiyaa oo cabashada Abwaan Standard intuu soo qaatay yidhi: "Muqdishoaan kugu soo dhowaynaynaa haddaan nahay Irir iyo Hiraab iyo Hawiye wixii iswatay, Xamar baan kugu soo dhowaynaynaa, wixii aadna tiri waa cafis." Waxyaalahaasoo dhan waa qodobaynayaa. Barnaamijkan share gareeya, cidda uu qusaysooy barnaamijka share-ta iyo like-tii follow-ga siiya, comment-igana aragtidiina nagula soo wadaaga. Barnaamijku waa xasaasi. Waxaan rabnaa dadka masaakiinta ee aanu rabnay inaannu dib udejinta u samayno inay intay soo qaataan dad kale ay dhahaan annaga. Bal la dhegaysta.
Waa kala guur. Nabsi waa mahuraan iyo ragna waa maaraan. Yaa adigoo layga haystaa hadha waa aragnaa habaraan isku raacnay hilna wayga wallaa. Adeer maxaanay soo dhaweeyey. Yaa afarta ilmaha Hiraab iyo adeerkood iyo loo Hiraab iyo Bulshadii iyo Ujaandi Standard iyo Abgaalkii ogoladii weyn saaxiib soo dhaweeyey. Haddaan ageerdaabo la kulmin diyaaraddaa soo raacaya saa labadaba diyaar baan u ahay. Garaafadaan idin garaafayn jiray markaan jaado inaa iga goosataanna diyaar baan u ahay. Sidii dabu yeeli jirtay haddaa yeelishaan oo si sharaf igu soo dhaweyshaan, waa idinka abaalgudaya. Carabkayaan idinku garaafeeya, isagaan idinku xaalmarinaya. Ujaandi Standard adduunka rag baa ku nool. Puntlandna sharaf iyo qurux shacabkeeda iyo ciidankeeda iyo xukuumadda inta aan igu khaldamin barwaaqiga guud ha gaadhay way igu khaldamayn dalkeen waa dhaamay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waad arkaysaan, wuxuu yidhi inkastuu dhabcaal badan yahu dhaqanka kuu diido, mar unbaa dhadhamisaa. Wuxuu dhaqa walaalkaaya waa dhaawac kugu yaal. Tolkaa dhaqasho beelaaha Ilaahu dhankuu iga jiriya dhinaca hiqaawin. Wuxuu kaloo yidhi ninna dhalashuu kuugu dhiidhiyey, ninna dhuuni buu kugu soo dhacay. Kornaylka waxaan leeyahay ha la gaadhsiiyo. Kornaylku ku saabsan yaha ha la sheergareeyo. Kornaylka waxaan leeyahay annaga waad nala dhalatay. Waxaa halkan kaaga caddaynayaa wax allaale iyo wixii aad beelaha Hawiyo tiri ama Hiraab waa cafis. Wax allaale iyo waxaad hadda kadibna dhihi doontaana waa cafis. Magaalada Muqdishoaan kugu soo dhawaynaynaa, weliba waa kugu dallacsiinaynaa wixii aad noo dhaadna tiri ood adigu tabanaysood og tahay inaad annaga noo geysatay. Xilna waa ku siinaynaa, soo dhowayn heer qaranna waa kuu samaynaynaa, dallacsiinna waa ku siinaynaa, xilna.
Waayahay, soo dhowaada. Marka Soomaaliba horey waxay ugu mahmaahday: "Durdur baa biyo waayoo docmaa looga arooray, dad mau qaadan karaa?" Kan Hawiyow, guri Daarood baa saakay intii qof ka tegey baa shaqa iyo dallacsiin iyo cafis ku samaynaysaa. Laba tusaalood baan kuu muujinayaa. Laba nin, afar nin oo dhallinyaro ah oo tiktokara ah baa futada Xasan Sheekh Maxamuud ayaan dhoweyd wax ka sheegay. Futada Xasan Sheekh, futada Xasan Sheekh bay dheh. Afartiiba intii lasoo qabtay baa inay nool yihiin iyo inay dhinteen ilaa xilligan haatana cid ka warqabta aan la arag, miskiinkaanow. Marka guri Daarood baa intii qof ka shaqa waayey oo ka haajiray buu intuu guri Hawiye tegey baa shaqo laga siiyey. Waa durdur baa biyo waayo docmaa looga arooree, dad ma u qaadan karaa weeye. Waxaan rabaa inaan tuso maskiinkan bal subaxii saakay ahaa oo waagiisu bariyey, bal dadka masaakiinta ah ee suuqa Siinay ku nool waxa lagu samaynahayey oo ay ku sameeyeen. Bal intaa keli ah baa waxaan rabaa inuu ku tusaale qaato qofka saakay dhahaya noo imow. Fiiriya waxa socda. Walaa xawla walaa quwata.
Waayahay, intaas ka badan ma sii wadi karno. Waxaan rabaa annaga haatan haddaan nahay Daarood, waxaan ku haminaynay Hawiyaha soo qaxaya, asiiba Habar Gidir, guri Daarood in looga dhigo dibudejin loogu sameeyo. Waa horaana sheegay sida dowladaha Jubbaland iyo Puntland oo kale meel diyaariyaan ku idhi dadka qaxootiga oo Xamar laga soo qaxiyey waagii horena 91-dii tegey, haatanna inay qaxooti ku yimaadeen la muujiyey oo la caddeeyey oo la soo wado dhul dhexe oo ay ku nastaan ama ay degaan oo degaan u leeyihiin lama arko. Dibudejin anagaa rabnay inaan adinka iniin samayno. Meesha aad sheegaysidna kuwii degganaa waa kuwa saaka, kuwii ugu dambeeyey waa kuwa hadda la soo qaxinayo oo la garaacayo. Marka nin saa loo gelahayo, ma u malaynaysaa inuu hal qof tusaaka qaado Xamar baan ku geexaynaa, Xamaraan ku geexaynaa, markaasaan ku dallacsiinaynaa? Xaggee laisku dallacsiiyaa? Ma dil baa? Asagaa sii afeeftay xitaa ninkan Abwaan Sandra asagaa sii afeefanaya oo ku haya hadalka aan idhi ama haddaan idiin imaado aan eersadaa, waayo dhaqanka ay ku dhaqmayaan buu arkaa oo ogyahay, wuuna iska yidhi nin u soo socda ma aha. Wixii intuu la booday buu wuxuu mooda run. Waa nin asagu qaxooti ah, waa nin hadda laga munaashaqoonayo ama laga tashanayo sidii dibudejin loogu samayn lahaa oo guri Daarood looga samayn lahaa dadka qaxootigaa la soo qaxiyey. Qof Habar Gidiraa saakay qof magangelin kara ama Xamar ku soo dhoweyn kara ama geyn kara oo wax u qaban kara ama dalacsiin kara? Waxaan ulaha lala dhacahay oo la barakicinayo la laynaya waa ayagii. Waxaasaa loo gelaya waa Habar Gidir, waxaasaa u gelaysana waa Abgaal. Xamar baaba adar qaxooti ku tahay, deegaan kale oo saaka aad degantihiin oo leedihiinna lama hayo. Kaas maskiinkaa saasaan leehay. Abwaan Standard ninkaan leh la dhaho, waxaan kaa rabaa laba mid, abwaanow. Askari reer Puntlander aad ahayd, magac ku leh, ka dhex muuqda dadka shacabka ah iyo ciidankuba isku si u ixtiraamaan baad ahayd. Labo mid baa saaka lagaa rabaa. Hadalka lama guud maro, hadalku waa runkamarayste. Hadal ceeriinna qofkiisaa iska leh. Hadalka aad ku bilowday Puntland oo eed sheegashada ah weli ma bisla ee waa ceeriin. Noo kala caddee laba mid: inaad nin Puntland ku kibreey oo hadda ayaxtay ee la reeb raba inuu ka dhigo oo Puntland ku takaburay oo wax ka sheegaya oo dee eedayn ila qofku waxaa la qof iska tag lama oran, wuxuu ku tagaa la tusaaye. Nin raba inuu intuu wax sameeyo asagoo eedayn oo soo jeediyo dowladdiisii, shacabkiisii reer Puntland uu eedeeyo, haatana inkastoo afkaaga ay ka muuqato reer Puntland oo dhan wax iima dhiminta aad ku hayso, shakhsi iyo labo magaca dhan oo Puntland inaad tidhahdo waa kaga haajirayaa, waxay u ekaanaysaa nin rabay inuu tago marmarsiinya doon ah, eedna raba inuu ka tago. Ee laba mid baa lagaa rabaa. Warriow, ma nin asagu lugtii jeeni dhaaftaa waa ku jabisaa baan maqli jiray, nin wax han weyn goobaya ahayd oo adugu wax si kale u raadinaya oo tiisii iyo booskiisii ka guuraya oo boos kale raadinaya, mise nin la dhibaateeyey ahayd oo dhib Puntland ka tirsanaya? Haddii nin wax ka weyn aad baadigoobaysa, adeeru xilligeed lama joogo. Dadku waa dhici kartaa inaad ama jigag baadigoobayso ama mushaar kordhin aad baadigoobayso. Dee xilligaas suurtagalba ma aho, dalkuba dagaal buu ku jirayaa, adaa og oo lagaaga sheekayn maayo. Haddiise lagu dhibaateeyey oo adiga xadgudub lagugu sameeyey, noo caddee. Hadalku waa cerin, Abwaan Standrow, waxba maada caddayn. Runtu hadalkuna waa runkamarayst. Weli waxba noomaadan caddaynoo kelibyadaada waa arkaa. Eed sheegaso meel loo raad qaado aan lahayn baa kaa yeelaysa. Eed sheegasho eeduna anfaca ma noqoto, anfaca noqon weyne, xaaraan bay ka tahay. Intaan baadi goobay kelibyadaadii, hebel hebel baa saa ii galay, xilkaygii buu iga qaaday, darajadaydii ii waxeeyey, waa i cunsuriyeeyo, waa i dilay, waa i cayrshay. Wax noocaasa annagu wax ku qaadi karnaayoo dad ku eedayn karnaa. Heerka ugu sarraysa xataa adaa tagta madaxweynaha, runtaan u sheegaynaa. Hadalku waa runkamarays, waayo nin askari ah oo Puntlander ahaa tahay, qabiil haddii lagugu soo aataagareeyey iyo haddii xilkaaga lagugu soo aataagareeyey, waxyaalahaasoo dhan reer Puntlandna adaa caddaynayo. Reer Puntland oo dhan uma dhammaystirno Adaa dhahaya ereyga, adaa afkaada ka yeeraysaa, laakiin eeddaada adeeroo waddo u yeel, waxa ay tahay noo sheeg oo noo faahfaahay. War clipkan gaarsiiya Abwaan Standard, noo sheegoo noo faahfaahay. Faahfaahin baan kaaga fadhinaya. Wiil maskiin oo qaxooti oo Hawiyaha Habar Gidira weliba oo asagu saaka in dib u dejin aan u samaynaa, aan ka munaashaqoonayno, waxyaalaha aan ka munaashaqoonayno Daaroodka ayaa waxay tahay dadkaas Xamar laga soo qixinayo inaan dib u dejin meeshii loo samayn lahaa, loo castayn lahaa oo hay-adaha UN-ka loogu keeni lahaa si ay u siiyaan masagooyinka qamadiga iyo geleyda iyo waxyaala noocaasa. Annaga haatan ka munaashaqoonayno, hawsheeda ku jirna, inuu intuu ku soo qaato ku yidhahda "Abwaan Standard, anaa ku soo dhawaynayo, wixii shalay ay tiri waa wax kama jiraan, raalliga," waxyaalahaas oo kale oo dad aad views u samaysa hadday hadalkaagu yahayna, hadda garta waad gar daran tahay. Haddaad gar leedahayna gartaada waa qaadaynaa. Wixii lagugu sameeyey, wixii laguu dhimay faahfaahi. Hadal ceeriin cidna ma qaadato. Hadalkaagu waa ceeriin yahay, hadal fadhiya ma aha, hadal aan qaadi karna ma aha. Adeerow Abwaan Standard oo hadalka iska soo fariisi. Abwaan Standard intaasaan leh. Waxaa soo haray Garguurte, Xasan Garguurte. BBC buu u warramay. Saddex clip oo waxaan ka dhegaystay ku saabsan dowladaha Jubbaland iyo Puntland. Kow, number one, wuxuu yidhi qof iyo cod waa la qabanayaa. Qof iyo codkaa la qabanayso su'aal baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi yaad u qabanaysaa haddii dowladihii Jubbaland iyo Puntland ay maqan yihiin? Wax xiriiraysa ma leedihiin? Ma lagase qaban karaa qof iyo cod ayaga? Maya, wax xiriira ma lihin biyo, qof iyo codna lagama qaban karo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waayahe, haddaba qof iyo codka yaa u qabanaysaa baa layidhi. Intiina ogol buu yidhi. Oo waayo inta ku ogol? Ma oggolaansho adiga wixii ku oggol ahba, mise dalkan iyo dadkiisa oo dhammaystiran oo iswata oo maamuladii ay wada ogol yihiin oo qof iyo codka ayagu qabanayaan diyaar u yihiin miyaa qof iyo cod ku qabsoomi karaa oo dalka horumar u gaari karaa, mise adiga kii ku oggol oo adigu aad ka dareento garashadaada baa wax ku qabsoomayaan qof iyo cod dalka ugu gudbaya? Leedahay dalka Soomaaliya qof iyo cod baa qabto. Dalka Soomaaliya sooma dad kala qaybsan? Maxaad u leedahay dalka Soomaaliya waa dal Soomaaliya? Maxaa u leedahay 12 meelood buu u qaybsan yahay? Su'aalo aan adag buu weydiiyey ninka weriyaha wareysanaya Garguurta. In musaasa laga yaabaaba inay codayso ilaa 1 milyan ama nus milyan waa intay Muqdisho ku nool wey. Calashaan dalkii Soomaaliya iyo codkii Soomaaliya iyo qof iyo codkaba wuxuu qabaaba xoogaagii Muqdisho uu ka xaraystay oo dhowrka boqol oo qof ahayd oo qasabka ku codeeya layidhi, wuxuu u qabaa inuu qof iyo cod ku imaanay. Garguurte waxaa kaloo la weydiiyey su'aasha ah dowladda Puntland dagaal bay ku jirtay, kooxaha Daacish bay kula jirtay, maxaad kala qayb qaadatay? Wuxuu ku jawaabay wax dhaqaalaha oo aan ku tari karno maanaan lahayn oo xaaladdu annaga naga xumay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Garguurta wuxuu yidhi wax dhaqaale ah oo Puntland naga aaday ama naga aadi karay ma lahayn, sidaa darteed kalamaanaan qayb qaadan biyo xagga dhaqaalaha. Laakiin waxaa jirtay buu yidhi ciidan dowladda federaalka oo leedahay Puntland jooga oo haddii nalooga baahdo aan ku tabarrici lahayn biyo, tabarracaad u bixin lahayn. Warinaa waryaarahe, war waxaanu soo ceeb maaha, foolxumo soo maaha. Ciidan Soomaaliya dowladda Soomaaliya leedahay oo Puntland joogaa jira oo haddii dowladda Puntland nooga baahato waa ugu tabarruci lahayn bi. Waa gartay. Wuxuu yidhi marka ma aysan jirin buu yidhi baahi weyn. Halka run buu ka sheega, waa run, laakiin hadda qofka doqonkaa waxba magaratada ahu Puntland ayadoo ayadaa isku tashatay oo tala gaadhay. Wuxuu yidhi Puntland ayadaa horta isku tashatay buu yidhi, go'aanka dagaalkan ayadaa iska lahayd buu, mana jirin biyo wax inaba hawla ekaatay dhaqaalo iyo ciidan ah oo ay nooga baahnayd. Ma waxa uu rabay Puntland inay aanyowsato sida asagoo uu beelaha caalam beesha caalamka u aanyowsado oo kale miyuu mooday Gurguurta in Puntland asaga aanyowsanayso? Dal iyo dad asagoon dawlad aqoonin, kursi ku fadhin, Si wax loo maamulo aan la aqoonin, aan usan aqoonin, caana boore cabo, xaafadiisu caana boore laga cabo Garguurta inay dowlad ahayd Puntland muusan ogeyn. Soo dad gaamuray oo dal oo dhisan inuu yahay ma wuusan ogeyn. Okay, marka dal dhan oo la yidhaahdo Soomaaliya madaxweynaheeda hadduu ku yidhaahdo ciidan baan ugu tabarruci lahayn, maxay arrinkaasu idinla eg tahay? Adinkaa su'aasha ina weydiinayaa. Si kale haddii aan u dhigo, dagaal maamul goboleed dhan oo ka tirsan stateka Sooma, wuxuu caddaynayaa weliba inuu state Soomaaliya ka tirsan yahay, stateka Puntland, inuu asagu barnaamijkan iyo dagaalkan daadihiyo oo wado, oo haddii ay ahaan lahayd mataqaanaa ii sheeg xubno waxaa jira in la dagaalkan loo xilsaaro. Guddi baa iska bay leedahay, saraakiil ciidan bay leedahay. Shaqada noocaas oo dhan markii state ka mid ah dowladaha oo dagaal galo, ilaa dalka dagaal baa ka socda soomaa, ma waxaa laga sugaayay Puntland in la yidhahdo maxaa ay dhahdo kaalaya hadde annagu waxaa rabnaa ciidan intaasaa rabnaa madaxweyne dhaqaale intaa, miyaa laga sugaayay? Mise asagu inuu la asagaa madaxweynihii ku bixiyo wixii ku bixi lahaa oo dhaqaalaha uu la hadlo, yidhahdo waryaa maxaa u baahan tahay, maxaa ciidan u baahan tahay, maxaa dhaqaale u baahan tahay, maxaad hub u baahan tahay? Dadka Soomaaliyeedse sooma oga. Iska daa Garguurte dhaqaalo iyo ciidanoo ku baxshay Puntland soo kii maaha askariga dhaawacaa dhaawiciisa fiisaha u diiday dibadda in loogu qaado. Waa gartay. Wuxuu kaloo yidhi Garguurta marka xiriir aan wada leenahay oo toos ah ma jirto yidhi. Wax xiriir ah oo toos oo labada state naga dhexeeya oo ama isku soo dhowaansho ah ama wada shaqayn ah ama wada hadal ah innaba ha u la ekaatee midna ma jirto. Garguurte sidaasuu caddaystay, waana idiin soo bandhigayaa waa kale dhegayste. Wax yar baan rabaa inaan idiin soo bandhigo hadalladiisa Garguurte. Waa kan Garguurte, Garguurte waa kan Soomaaliyey, waxaasoo Garguurta maaha, ila dhegaysta.
Ciidan dowladda Soomaaliya ka amar qaataa jooga Puntland oo ina minidna diyaar waa inay dagaalka galaan. Puntland still waa dowlad aaminsan nidaamka federaalka ah, kana mid ah dowladda federaalka ah. Aragti kala duwanaansho waa jirtaa, laakiin dee still waa waxaan ku sheegayo oo Puntland aniga intaan madaxweynaha doorasho oo dowladaha hoose ka dhacday, dowladda federaalka waa taageertay, way u hambalyeysay. Doorasho waxaa ka dhacday madaxweynaha iyo baarlamaanka, dowladda federaalka ah way taageertay, waan u hambalyeynay, waa u tagnay. Xisbiyo ayaa Puntland ka jira local ah oo heer doorashadaas degaanada ay ku dhaceen, degaanka doorashada weliba waa marti qaadnay maalin dhaweyta markii xisbiyada ururada muxuu ahay siyaasiga ah ee Soomaaliya la marti qaaday, way noo imaadeen halkan, doodii ka qayb galeen, doodii dastuurkay ka qayb galeen, doodii muxuu ahay dib u wada hadalka iyo arrimaha siyaasadda ka wada hadalkooda ayay ka qayb galeen. Dee labala badan oo Puntland aan ka wada leenahay jiro, laakiin hadday macnaheedu tahay labada madaxweyne joogto masula hadalna, maya.
Laakiin hadda
Laakiin weli still labada xafiis waa cilaaqaad, xiriirkoodu weli waa ilaa xaddi waa furan yahay.
Dagaalka Soomaaliya ee ku jirta Shabaab keliya ma aha, Daacish ayaa ka dagaalamaya dhanka Puntland. Maxaad ka caawisaan Puntland?
Well, dowladda Soomaaliya dabcan dowlad aad iyo aad duruufaheeda ay u adag yihiin waaye, hadday tahay xag dhaqaale iyo xag dhinac walbaba. Annagu dhinaceena diyaaraan uga nahay ugana ahayn, laakiin weli wax weyn oo baahi ah oo dowladda Puntland oo hadda local oo ciidamadeeda ay dagaal ku jiraan inoo soo gudbisa ma jirto, laakiin ciidan dowladda Soomaaliya ka amar qaata.
Waayahay, wuxuu leeyahay dowladda Puntland wax cilaaqaad ah oo naga dhexeeya horta ma leh labada madaxweyne, xafiisyaa wada hadlu leeyahay. Haddaan labada madaxweyne ka dhaxayn, halkaa been buu ka sheegaya. Dal isku dal ah oo isku dad ah oo statekii iyo madaxweynihii federaalka oo aan wada hadal ka dhaxaynin, xafiisyada hore hoosoo localka xiriirka ka dhaxayn karo ay soo kordhin karaan colaad iyo nabad maxay tahay? Maxay tahay? Wuxuu kaloo caddaynayaa in wax dhaqaale ah aysan ku bixinin dagaalkii Daacish ay kula jirtay Puntland. Wuxuu sheegayaa Puntland inaysan u baahnaynba. Markii la fiiriyo waa run, Puntland meel cidlaa asaga uma taalo, waa dal iyo dad isku filnaaday.
Cadowgay la dirirayaan inuu la mid yahay bay ogsoon yihiin. Sabab askarigii dhaawacmay buu u diiday fiisaha inuu fasaxo oo la qaado. Qofkaad hubto, dabacsan, daacad ah, madaxweyne sharaf leh, ku jecel, dagaalka aad galayso kaala qayb qaadanaya baa arrinkaaga loo gudbisadaa. Laakiin cadowga aad la dirirayso, xabadda ku ridayso, isla dhacaysaan, iyo kan taageersan jabkaaga inaad adigu jabto, cadowga kaa adkaado, Ilaahay baa idinku dhaarshay, labadaa kala dooransiiya adinku. Xasan waa saas. Guri Daarood ama labada dowladooda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland 100% wuu la diriray. Dagaal cadowtinimo ah oo qabiilaysan oo 100% ah buu kula diriray. Af iyo adin iyo dhaqaale wuu ku baxshay. Inuu burburiyuuba dhaqaale ku baxshay, ma inuu kabo oo cadow la dagaalo ku taageero buu cadow bixi. Meel been buu ka sheegay. Meesha la yidhaha, fiiri xisbiyadeedii markii la shabaynahayay qof iyo codka oo doorashada dhacaysay, ma taageerina. 24 sanay dhisantoo 24 beri bay ku dhacaysaa ninkii yiri wey Garguurti. Muxuu beenta u sheegayaa? Runta maa maal sheega, kelimadiisa waa haynaa, waa soo bandhigaynaa. Kow, xisbi ama qof iyo coda inay ka dhacdo meeshaa muusan rabin. In doorasho dadban loo noqdo oo Deni laga guulaystu rabo oo qof boronob ah meesha la geeyo, laakiin ma dhicina. Dadka shacabka ah reer Puntland aad bay iskaga dhiciyeen arrinka. Qof iyo codkiina waa qabsoomay. Siciid Cabdullaahi Denina dib baa loo doortay. Okay, wuxuu yimid caleemasaarkii ninka la yidhahdo Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Gogol baa lagu baaqay nabdeed oo wada tashi ah oo Soomaaliya oo dhan ku tashanaysa saamiladeeda siyaasadeed. Wuu diiday gogoshii inuu yimaado. Sidiiba gogosha u taallaa, uu ka dhaarto. Waa qaabka Garbahaarey weli gogosha u taalloo kale bay Puntlandna Garoowe gogosha u fidsanta. Wuu diiday, ma imaanayo. Waa guri doofaar ba iyo guri Daarood. Horuu guri Mareexaan wuxuu yidhi waa guri doofaar, guri Puntlandna waa guri doofaar buu yidhi. Haddana wuxuu caddaynayaa bal caqli xumadiis inuu eber yahay. Waxaa xiriiru leeyahay xafiisyada, wada hadluu leeyahay xafiisyada, xafiisyo aan madaxweynihii labada madaxtooyo, midda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho ku taalla iyo midda stateka Puntland ee Garowe ku taalla, aan labadaas xiriir ka dhaxayn. Xafiisyada hoosoo wada hadlaya waayo macaruuraha iyo islaamaha isla hadlay. Garguurtow, maxaad beenta u sheegaysaa? War intaasaan kusoo gabagabaynaya. Intaan dib u kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.